Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Talaada ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 15, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: Laga bilaabo caruurta lagu xasuuqayo Gaza ilaa iyo dagaal aan dhammaan ee Ukraine. Warbixintan waxaanu daaha kaga feedi doonaa saddex arrimood oo waaweyn: baaq deg deg ah oo lagu dalbanayo in UK ay joojiso hubka ay siiso Israa'iil, xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza oo iyaduna sii xumaanaysa, si la mid ah qorshe cusub oo uu Trump ku doonayo inuu cadaadis ku saaro Ruushka si uu u joojiyo dagaalka Ukraine. Muuqaalkan waxaanu si toos ah ugu sharaxi doonaa dhacdooyinka muhiimka ah, iyadoo aan eegi doono dhinacyada kala duwan ee caalamka. Hay-adda Save the Children oo UK ayaa si kulul waxay u cambaaraysay sii wadida dowladda Britain ee ka ganacsiga hubka la leh Israa'iil, waxayna ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan hubka loo diro Israa'iil, gaar ahaan qeybaha loo adeegsado diyaaradaha dagaalka ee F-35, kuwaasoo lagu dilayo caruur fara badan. Hay-addu waxay xustay in lix caruur ah lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ku qaaday iyadoo ay sugayeen biyo, iyo in toddobaadkii horeba sideed caruur ah lagu laayay iyagoo saf ugu jira inay helaan nafaqo. Waxay si murugo leh u sheegtay, caruurtan waxay lahaayeen magacyo, riyooyin iyo welibana mustaqbal, waxayna ahaayeen wax walba oo qoyskooda ah. Ma aqbalayno in dhibtooda laga caadaysto. Sidoo kale waxay cambaaraysay dowladooda. Shacabka UK waxay arkaan waxa socda, ma aamusi doonaan inta dowladoodu ay ka mid tahay dambiyada Israa'iil. Dhanka kale, Jordan, Gaza waxay wajahaysaa ayay leedahay musiibo dhab ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, Ayman Safadi, ayaa sheegay in inkastoo Israa'iil ay ogolaatay in 40 ilaa iyo 50 baabuur oo gargaar ah la geliyo Gaza maalmo ka hor, haddana taasi aysan ahayn mid ku filan. Wuxuu si adag u sheegay, Gaza waxay hadda ku jirtaa musiibo dhab ah oo ka dhalatay go'doominta Israa'iil. Safadi wuxuu hadalkan ka sheegay Brussels isagoo ka qayb galay kulan u dhexeeyay Midowda Yurub iyo wadamada Bariga Dhexe si loogu gorfeeyo xaaladda gobolkaasi. Dhanka kale, Antonio Guterres, xalka Gaza waa inuu ahaada laba dowladood, ayuu yiri. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in xabad joojinta oo keliya aysan ku filnayn Gaza, balse ay tahay in lagu daro xalka siyaasadeed ee dhabta ah, taasoo in la abuuro ay tahay dowlad Falastiini ah. Wuxuu yidhi, dhibta Gaza ka socota waa mid aad u naxdin badan. Tirada dhimashada iyo burburku ma lahan wax la mid ah oo dhowaan dhacay dunida. Waa dhibaato ka dhan ah sharafta biniaadamka. Guterres wuxuu xusay in in ka badan 5 milyan oo Falastiiniyiin ah ay ku nool yihiin dhulkooda iyagoo aan haysan wax xuquuq ah, taasoo ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa biniaadantinimo iyo sharciga caalamiga ahba. Wuxuu sidoo kale shaaciyey qorshe lagu qaabeynayo shir weyn oo ku saabsan laba dowladood bisha Julaay. Dhanka kale, Trump qorshe cusub oo hubka loogu geynayo Ukraine ayuu ku dadaalayaa iyo cadaadis la rabo in la saaro Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay qorshe laba qodob ah si uu ugu cadaadiyo Ruushka si uu u joojiyo dagaalka Ukraine. Waa qodobka koowaade, hub cusub oo loo diri doono Ukraine. Trump wuxuu shaaca ka qaaday in Yurub ay iibsan doonto hubka Mareykanka, kadibna loo wareejin doono Ukraine. Qorshahan wuxuu meesha ka saarayaa eedeymaha ah in Mareykanku uu si toosa u taageerayo dagaalka, iyadoo Trump uu horey u ballan qaaday inuu dhimayo taageeridda Ukraine. Qodobka labaad weeyaane cunaqabatayn dhaqaale oo cusub. Trump wuxuu Ruushka siiyey 50 maalmood si ay ula galaan heshiis nabadeed Ukraine. Haddii taasi la waayo, wuxuu sheegay in la saari doono canshuuro 100% ah iyo cunaqabatayn labaad, taasoo ka dhigan in wadamada sida Indiya iyo welibana Shiinaha ee u iibsada shidaalka Ruushka ay iyaguna wajahi doonaan cadaadis dhaqaale. Trump wuxuu yidhi, waxaan adeegsadaa ganacsiga si aan dagaalada u joojiyo, waa hab waxtar leh, ayuu yidhi. Sarkaal Maraykan ah ayaa caddeeyey in secondary sanctionska ay noqon doonaan kuwo si toosa u taabanaya wadamada wax ka iibsada Ruushka, halka ay si toos ah u taaban lahaayeen Ruushka laftiisa oo keliya. Dhanka kale, Ukraine baahida hubka difaaca ah iyo waqtiga ciribtirka ahba waa mid aad ay ugu baahan yihiin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay inuu la hadlay Trump, islamarkaana ay isku afgarteen in xiriir dhow ay yeeshaan. Wuxuu sheegay, Ukraine diyaar ayay u tahay tallaabo kasta oo run ah oo keeni karta nabad joogto ah.
Ruushka ayaana aad diyaar ugu ahayn, waana in lagu qasbaa arrinkaasi, ayuu yiri. Zelenski wuxuu xusay in Ukraine ay u baahan tahay 10 nidaam oo Patriot missile ah, kuwaasoo ah difaacyada ugu muhiimsan ee ilaalinaya shacabka. Diblomaasiyiin reer Yurub ah ayaa muddo bilo ah ka shaqaynayay qorshahan, iyadoo laga baqayo in Trump uu hakiyo taageerida Ukraine. Sidaas daraadeedna waxay go'aansadeen in iyagu ay si toos ah ay u qaataan doorkii Maraykanka, iyagoo hubkaasi kasoo iibsanaya Maraykanka una gudbinaya Ukraine. Hubka la geyn doono Ukraine waxaa ka mid ah Patriot, gantaalla gaagaaban, howitzer rounds, gantaalla hawada ku dhaca. Trump wuxuu sheegay Yurub hadda waxay muujinaysaa dadaal aan la filayn markii horeba. Gunaanadka warbixintani waxay noo muujinaysaa dhowr xaqiiqo oo kala duwan. Caruurta Gaza lagu ilaawi karo dagaalka siyaasadeed. Shacabka Falastiin waxay u baahan yihiin cadaalad iyo dowlad u gaar ah. Ukrainna waxay wajahaysaa duulaan ay kaga baadbaadi karto keliya taageero militari. Qorshaha cusub ee Trump iyo baaqyada caalamiga ah ee nabaduba waxay muujinayaan in dunidu ay u baahan tahay xalaal waara oo aysan ku jirin dhiig daata. Waa waajib in la ilaaliyo nolosha shacabka, gaar ahaan caruurta, meel kastoo ay joogaan, Gaza ama xitaa Kiyef, si loo helo adduun sinaan iyo sharaf ku dhisan. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawatay like-tay nagu kaalmey. Mar kale mahadsanid.